Abel, waxaanu halkeedii kasii anba qaadaynaa qaybtii labaad ee heshiiska dhowaantan dhexsaday labada dal ee Bakistan iyo Sacuudiga, oo ah laba quwadood oo muhim u ah dunida Muslimka, heshiiskaasoo imika niyadda uga jira nacab iyo nasteex intaba. Haddii aanu sheekada sii anba qaadnana, waxaa kale oo iyadna imika soo baxday in sanadaha badan ay Bakistan haadinaysay ama kala hufaysay uraniumtii ay ka samayn lahayd hubkeeda nuclearka, ee Islaamabad gacan weyn oo dhaqaale ka helaysay dalka Sacuudiga oo iyaga la ah olog dhow. Waxaa xitaa jira kutirikutaan ku saabsan in Sacuudigu uu maalgeliyey qaybo ka tirsan barnaamijka nuclearka Bakistan 1990-meeyadii markii ay dhisayeen, ayuu yidhi Alsayf. Dhanka kale, waliba Bakistan aan iyadu soo bandhigin, misna waxaa jirta xogo sheegaya in ay haystaan ilaa 170 madax oo nuclear ah. Weliba marka ay timaado aragtida adeegsi ee nuclearka Bakistan, waxaa u dhigan in uu marka hore isagu isticmaali karo, si ka duwan dalalka qaarkood oo qaba aragti ah in nuclearka ay u isticmaalaan waabis iyo rogaal celin oo qura, waxa loo yaqaano deterrence and second strike. Buugga uu qoray journalistaha iyo qoraaga Bob Woodward ee la yidhaahdo War, waxa uu sidoo kale ku sheegay in kulan dhex maray senatarka Lindsey Graham iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ee MBS uu si cad ugu bayaaniyey in Sacuudigu uu mar kasta ku tashanayo hubka nuclearka Islamabad. "Uma baahni uranium si aan bom u sameeyo, balse waxaa nuclear ka soo iibsanaya Bakistan," ayaa laga sheegay Maxamed bin Salmaan oo la hadlay Graham, sida dabcan lagu qoray buugga War. Waxaan intaa raaciyey in marka laga soo tago in Bakistan ay barnaamij nuclear u bandhigi karto Sacuudi Arabia, ay sidoo kale wax weyn ku tari karto marka xitaa la eego hubka caadiga ah ee loo yaqaano conventional weaponry, waayo Islamabad waxaa loo arkaa dal si fudud uga tirsan 10-ka dal ee ugu xoogan dunida dhanka militariga markay timaado dhinaca xajmiga iyo dhinaca xoogga intaba. Waxaa sidoo kale jirta xagal kale, waayo sida uu qabo macadka daraasaadka ammaanka ee dalka Sweden ee loo yaqaano SIPRI, 81% hubka ay Bakistan haysato waxaa imika ka yimaada dalka Shiinaha oo ay saaxiibo isku dhow yihiin Islaamabad. Sidaa darteedna waxay imika u muuqataa in dalalka Khaliijku ay doonayaan inaanay keliya ku tashanin hubka reer galbeedka oo ay daba socdaan shuruudo badan oo ay xitaa ku jiraan in mararka qaarkood aanay isku difaaci karin hubkaas casriga ah ee ay haystaan, sida dhacday dhowaantan markii Qatar la weeraray tii ay haysato gantaalaha casriga ah ee Patriots. Marka heshiiskan la eego, Sacuudiga waxaa u furmay wadiiqooyin dheeraad ah, kuwa toos ah ama aan toos ahayn, oo ku foogan dhinaca agabka military ee Shiinaha, ayuu yidhi Alsayf. Dhanka kale, dad badani kuma baraarugsanaa, balse Bakistan waxay muddo dhowr toban sanaale ahba isbahaysi ciidan kula jirtay Sacuudiga, iyadoo sidoo kale ka qayb qaadatay dagaalkii koowaad ee lagu qaaday Ciraaq horaantii 1990-meeyadii. Waxaana xilligaa codsi ka yimid Riyaad darteed ay Sacuudigu dalkaa geeyeen 11,000 oo askari oo difaac ka xirtay xadka Sacuudiga, sidoo kalena dhowraarinayay goobaha barakaysan ee dalkaasi. Waqti xaadirkanna 1500 ilaa 2000 oo askari oo Bakistaani ah ayaa ku sugan dalka Sacuudiga, kuwaasoo kaalmo farsamo iyo mid howlgal siiya ciidanka militariga Sacuudiga oo ilaa xad indhabaqaaq lagu tilmaami karo marka ay timaado khibradda dagaal, qaarkoodna tababara. Yeelkeeda, dalka koowaad ee heshiiskan isha weer ku eegaya waa Hindiya oo hardan soo jireen ah kula loolamo Bakistan, oo weliba beri dhoweyd cashar cireed oo koobnaa u dhigay. Waxaana warbaahinta Godi Media ee aadka u taageerta ra-iisul wasaaraha xag jirka ah ee Narendra Modi ay durbo bilaabeen dood ku saabsan in hadda kadib ay Sacuudigana wajahi karaan haddii uu dagaal dhexsado iyaga iyo Pakistan. Israel oo dhanka kale leh barnaamij nuclear ah oo sir ah oo aanay qiranin ama dafirin ayaa waxay ku doodaa inay tahay dalka u taagan inaan dal ku yaala gobolka Bariga Dhexe aanu yeelanin hubka nuclearka, taasoo ah awood ay keligeed isi siisay, islamarkaana sabab u ah inay weerarto barnaamijyada nuclearka ee dalal badan min Ciraaq, Iiraan, Syria iyo wixii lamid ah. Sidaa darteed, sida ay u aragto heshiiskan ay Sacuudigu la galeen Bakistan waa arrin ay dunida ammaanku indhaha ku hayso. Qaybtii labaad iyo guud ahaan maqaalkii uu qoray Middle East Eye-na halkaa ayuu ku idil yahay. Wixii kaaga kordhay ama aad kala dhex baxdayna fariin nagula wadaag. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.